Soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan u digo ama wargeliyo lamaanaha kala degan haddana wada degan. Yo af Soomaali noocyo kaas kala degan haddana wada degan. It means, waxaan ka wadaa micnaha kala degan oo dowladda dhinaceeda ah, wada degan sida caadiga ah. Okay, marar badan waa ka hadlay arrintaasi, dhibaatadii keeni doonto oo daday ku dhacdayna waa ka hadlay, laakiin waxay ahaayeen dad jariidad ama akhbaar aan kasoo akhriyay ama kasoo dhegeystay ay ahaayeen. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aniga shakhsiyan laga sheekiyey. Okay, wiil aan isla shaqeyno oo qaaradda madow aan iskala imid, okay, wuxuu ii sheegay in 2 habeen ka hor gurigiisa ay imaadeen boolis cagaweyne oo furo wataan, albaabkiis ka soo fureen, kadibna ay raadinayaan lean xaaska waxay u diiwaan gashan tahay in single ay tahay oo nin uusan la degnayn, single mother. Wamaca daalika abohelon uu meesha degan yahay. Arrinta waa lasoo ogaaday, kadibna waxaa la rabay, because injir qoyaanka lagu qabtaa, booda qoyaanka lagu qabtaa maqli jiray, in qoyaanka lagu qabto. Laakiin habeenkaasi saaxiibkayga shaqadu waan isla joognay. Okay, wuu shaqeynaya. Aday booliskii way soo galeen, familka uu hurdaayo, wixii ay baarbaarteen, kadibna way ka tageen. Laakiin mid hadduu badbaado, midaa ku dhacayo. Waxaa ku dhacay wiil kale ay is yaqaanin, isla asigana qaaradana madow nala yimid. Wiilkaasi wuxuu iga sheekeeyey in gacanta laga saaray horto Mahnung ama ganaax gaarayo 4000 oo yuuro in laga rabo, sidoo kale in ay dowladda dib u eegis ku sameyneyso arrinta magangelyadiisa ama degnaanshihiisa, maadaama khiyaano uu sameeyey. Iyo saddexna waxaa loo sheegay Jobcenterka inta bilood uu biilayay xaaskiisii iyo ilmihiisii in asiga madaxiisa loogu shubayo. Marka waa is wada ognahay, arrintan waxay ka dhacday Hamburg, waa gobolkan Hamburg wiilka meeshuu degan yahay. Okay, Hamburgna maalmahan tagtagas wuu socdaa. Dowladda jaab xanuun ahaayo, waxay rabtaa marka inay arrinta ka daba tagto. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegaa. Marka waa is ognahay Soomaali badan inay ka diiwaangashan yihiin Jobcenterka, xaasaskooda ayagan ay shaqaystaan, wamaca daalikan guryahooda jiif iyo cunto u doontaan, oo adreska keliya la kala badashtay. Marka arrintaas ha laga digtoonaado, khaasatan haddaad degan tahay Hamburg iyo Umgebungkeeda, amashan Schleswig Holstein, Niedersachsen, Bremen, because arrimahaas maalmahan way kacsan yihiin. Marka kheyr badan idin rajeynaa. Aufpassen.